Sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam. Marka hore, kolley maalmihii barakaysnaa ciiddaynu ku jirnaa. Maantoy taariikhdu tahay 13-kii bishii Abril, waxaanu halka kan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ay yacnii badiba madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland halka ku sugan yihiin, hooyooyinka halkaa fadhiya oo iyaguna qayb ka ah. Waxaanu ka hadlaynaa oo aanu toos ula hadlaynaa maanta oo markii labaad ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Arrinka aanu ka hadlaynaa waa dilkii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, geeridii foosha xumayd ee ka dhacday ee dilkii noociisu nagu cusbaa, kaasoo ilaa maanta uurkutaalo lagu reebay. Ayaa waxaa isla mar ahaantaana dhallinyaradii geeriyeysnayd ay marxuumka walaalaha ahaayeen loo xidhxidhay. Waayahay, arrintaasi wax badan baa ka soo kordhay. Waxaan maanta halka kan isugu kin yeedhnay warbaahinta annagoo ah madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo faamiliyada inamada xidhxidhan iyo faamiligii marxuumkiiba. Waxay arrintaasi maanta daaran tahay sida waxu dhaceen fal iyo xeer. Waxaanu toos ugu socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya toos ugu socdaa arrinkaasoo ah dilku markii uu dhacay, dilkaa foosha xumi, waxaa laga qabtay inamadii ay marxuumka walaalaha ahaayeen amba qoyska ahaayeen ee ilamaayo maalintii iskuulka Sheekhay wada dugsi hoose dhexe soo ay ka soo wada bilaabeen, ay madaxda wada noqdeen. Inamadaasi oo ah shan xubnood oo reer Somaliland ah. Arrintaasi nalooma diidin, mananaan diidin wixii baadhitaan ah. Arrintaasi baadhitaankii baanu sugnay. Waanu ognahay inamo baariyiina oo ahludiina oo ka soo baxay iskuulkii Sheekh ee xataa akhlaaqadda lagu qiimayn jiray, oo walaalo ah oo ceesh wada cunaa, markii walaalkood dhintay dadkii geeriyeysnaa waxaa loogu daray in xabsiga loo taxaabo. Waa sax, waxa weeyaan baadhis baanu samaynaa baa la yidhi. Baadhistii waxay soo dhammaatay, farihii waxaa loo diray South Africa loo diray. Khamiistii dhaweyd halkaanu ka eegaynay inamadaasi, inamadayadaasi sharafta badan ee madaxda ah ee baariyiinta ah, halkaanu ka eegaynay maxkamaddii la keeno, xorriyaddoodina loo celiyo, iyagoo xidhnaa muddo 2 bilooda oo markii horeba lagu haystay arrin fooftar hallaabin, arrinta la habaabinayo ama dilka yacnii la hallaynaayo. Waxbaba kamaanan yacnii waxaanu arrintaasi khamiistii waxaanu eegaynay in inamadii xorriyaddoodii loo soo celiyo, balse may noqon. Waxaaba lagu bilaabay toorjar horna lagu bilaabay oo inamadii silsilada gacmaha iyo lugaha lagaga xidhay, oo meelo suuliyaalo loo hooyey, oo maskax dil lagu sameeyey, oo toban toban habeen loo diiday hurdadii. Arrintaasi galka seefta maleeka loomana tolin. Arrintana soo kaakicisay waxa weeye caddaaladda waa ka fog tahay. Aad iyo aadna waan uga xunnaho, waa cambaaraynaynaa. Madaxweyne Xasan waxaanu leenahay oo salaadiintuna aan hadalka uga bixi doonaa, qodobkaan maanta ka hadlaynaa waa arrintii dilkii. Dilkaasi waxa weeye dhiiggu isma qaryo, Xasanow. Annagu waanu ognahay cidda dishay marxuum Cabdinaasir, oo waxay ka soo jeedaa qoyskaaga iyo faamiligaaga ka soo jeedaa, guud ahaan beesha Hawiye, annaga oo walaalahaya ah. Yacnii shaksi baana beesha hawshaasi fuliyey. Yacnii waxa weeye dee qoys haddii uu tuugu soo dhaco ama dhagarqaba u soo dhaco, dee dhagarqabaha la dabagalay, qoyskii lama duubo. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrinta inamadaasi ku dhacday. Waxaananu halkan kuugu soo diraynaa yacnihii waxa weeyaan in si deg dega xorriyaddoodii loogu soo celiyo shanta xubnood ee inamada ah ee marxuumkaa walaalaha ahaayeen ee maantana jirdilka lagu hayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Salaadiintaan uga baxaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Maalmihii khayrka lahaa baynu ku jiraa. Waa u hambalyaynaa ummadda islaamka dhammaan. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa Ilahay noogu dambi dhaafay cibaadadii lasoo qabtay. Ujeedka sharaa'idka iyaga maanta aanu qabannay waa yeelkan Hargeysa joogay reer Somaliland. Waxaa faahfaahiyey Suldaan Xasan, suldaanka guud. Muxuun baan ku kabayaa arrintaa. Waa arrin dadka halkan jooga, gaar ahaan Somaliland iyo guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan Hargeysaba, xanuun badan ku haysa. Waa arrin u baahan in laga bogsado oo aanay dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee islaamka ah ee isku noosha ah ee inankiiyo abtigiiya ee maaragtay ganacsiga wada leh ee xididka ah ee qaraabada ah ee saaxiibbada ah inaanay bugtag dhex dhigin baa loo baahan yahay. Aad waxaa looga xumaaday sidii Cabdinaasir u dhintay. Maantana waxaa soo raacday in la leeyahay shan nin oo ehelkiya oo reer Somalilandna oo qaar jufadii yihiin baa xidhxidhan oo loo haystaa dilkiisii. Waa wax aad looga xumaado. Baadhisi waa meesheed, laakiin Soomaalidu waxay tahdaa arah loo kala eeg. Cabdinaasir ninka dilaaya iyo ninka u nasteexa ah ee Xamar jooga waa la kala og yahay. Waxaanu soo jeedinaynaa, madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jireen, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaanu u soo jeedinaynaa arrintaa bugto Soomaaliyeed iyo xumaan Soomaaliyeed iyo xumaan sokeeyey dhalin. Horena baaq baanu kugu soo diray maalintii shilku dhacay, mid gaargaar loo diray iyo mid guud ahaan loo dirayba. Maantana soo kicid labaad oo tii ka culus baanu u soo diraynaa madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadku meel kale tegi maayo, waad og tahay, waa yeel baa tahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaa waa laba. Mid waa inamada xidhxidhan. Inamadaa xidhxidhan waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan xorriyaddoodii ha u helaan, yaan tacaddi dambe lagu samaynin. Waxaanu imika ognahay in xadhigga loo in la yidhi yaan cidi soo booqanin. Wax dee meesha leeg maaha. Midna waa dilka Cabdinaasir. Kaana waxaanu leenahay guddi raagtay ama wax meeshu ku jira bay ka saaraysaa ama waxaan ku jirin bay soo gelinaysaa. 2 bilood iyo saayid qof dhintay oo raadkiisu qoyan yahay, baadhistiisa iyo ciddii wax u geysatay lama waayine, yaan la warwareejinina, deg deg ha loo soo saaro. Arrintaasu halkaa ay maanta marayso, wixii ka sii dambeeya waxay keenaysaa xumaan iyo foolxumo iyo in dadku cuqdad kala qaado iyo in la isdabagalo ayay keenaysaa. Waxaannu leenahay foolxumadaa dadka ehelkee meel walba wada jooga ka soo afjar, adigay mas-uuliyaddaasi ku saaran tahay. Inamadaana ha la sii daayo, xorriyaddoodii ha helaan, inankaasna kiiskiisa bannaanka ha la soo dhigo. Sidaasaannu idiin soo diraynaa. Waa naga waayeelnimo, wax badan baannu ognahay. Waxaannu doonaynaa in dadku wanaag ku wada noolaado. Mas-uuliyadda ciddii haysay hadday xil isa saari weydo, wixii ku xumaadana iyadunbaa ka mas-uula. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta oo taariikh.